Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in isbeddel ay ku sameyneyso baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay laga bilaabo bisha Oktoobarta ee soo socota muwaadiniinta looga baahan doono inay qaataan baasaboorka cusub ee jiilka saddexaad, kaasi oo sheegtay in uu leeyahay astaamo amni oo casri ah. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegay in baasaboorka cusub lagu soo kordhiyey tiknoolajiyad sare oo loo ogol yahay in lagu xoojiyo ammaanka looguna yareeyo suurtagalnimada been abuurka iyo isticmaalka sharci darrada. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli hirgelin baasaboorka heerka Bulshada Bariga Afrika, inkastoo ay xubin ka noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan sababta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weli u wajahayaan caqabada dhanka socdaalka markii ay galaan qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ururka. Dadka falanqeeya arrimaha socdaalka ayaa qaba in casriyeyntan baasaboorka ay sare u qaadi karto kalsoonida lagu qabo dukumentiga safarka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay muhiim tahay in sidoo kale la dardargeliyo hirgelinta heshiiska gobolka ee fududeynta isku socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adda socdaalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda faahfaahino dheeraada ka bixiso habka laga codsanayo baasaboorkan, waqtiga kala guurka iyo sida loola dhaqmi doono baasaboorka hadda la isticmaalo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.